Madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Garowe waxaa kulan casharafa loogu sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoonka baarlamaanka dowladda Puntland, dhammaan mas-uuliyiintii ka socotay Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, shacabweyne iyo hoggaanka dhaqanka oo lagu casuumay kulankaasi. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay kulankaasi waxa ay sheegeen muhiimadda ay leedahay dhismaha ciidan qaran oo hanta ammaanka Soomaaliya oo bedela ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Wariye Maxamed Cabdicasiis Maxamed ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Xafladda casho sharafta ahayd ee loo qabtay madaxda Soomaalida ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda dowladda Puntland, madaxda maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, isimo, waxgarad iyo dadweyne tiro badan. Furitaanka xafladda ayaa kooxda Waaberi Puntland waxay ku soo bandhigeen riwaayado iyo heese wadaniya. Sidoo kale fanaanka weyn ee dhaantada Cismaan Indhagamoon Cismaan Dhaanto ayaa wacdar ka dhigay xafladani. Isimadii iyo waxgaradkii ka hadlay munaasabadda ayaa madaxda Soomaaliyeed ugu baaqay in shirarka u socday maalmihii u dambeeyey ay ka soo saaraan qodobo waxtar u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay marka caawa Soomaaliya halkaan saan u sheegayaba way ku dhan tahay, waa la joogaa, waxaa isugu keenkeenay Rabbi baa inoo idmay, waxaynuna isugu nimi garashadeenna, waxaana la isugu yimi danteenna. Waxaa loo baahan yahay marka wax wixii hore lagaga dawoobo, wakhtiga harayna loogu hormaro inay halakan ka soo baxaaniin.
Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland oo xafladani ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in madaxda Soomaalidu isu timaado kana hadasho ayahooda.
Waxaan ogahay kulli ragga meesha isugu yimid niyad wanaagga ay ku yimaadeen iyo wanaagga ay rabaan iyo nin walba see dhab uga tahay arrintan. Waxaan odhan lahaa weliba aan samayna fadhiyo kale oo midkan ka baxsan, oo ha noqoto guddoonada baarlamaanada, ha noqoto dhaqanka. Waa inaan naadiyo badan samayno oo Soomaalidu kulamo sidan oo kale ah ay mar walba meel ku yeelato.
Dee xaaladda kulley hadda meeshan joogto meel hadda hadal badan maanta laga sheegi kara ma aha. Annaga hadda caadi maaha arrinkanaga kolley un sidiina noola hadlay iyo intiina noo sheegay iyo intii nagula sheegay intabana runtii waxaan leenahay wixiiba wanaaga in la qaato waxaan ahayn oo dhici kara ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay uu khayr waafajiyo, dhibaatadana inta ay ku ekaato, dadka Soomaaliyeed siday ahaan jireen sharaftooda iyo karaamadooda inay soo noqoto. Ciidamadii hala dhisa la yidhina in la dhisa ayaan rajaynaynaa.
Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa si cad u qeexay mowqifka Puntland ee ku aadan arrimaha maamul samaynta gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaana gobolka Mudug.
Arrin waxaa jirta marka baryahan aada looga hadlayay oo ah maamul samaynta gobollada dhexe. Maxay tahay fikirka Puntland ay ka qabtaa? Halkaan heshiis ayay ku gashay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland bishii Oktoobar 14-keedii markuu noo yimi ra-iisul wasaarihii hore Cabdulle Sheekh Axmed. Heshiiskaasna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isna waa uu taageer. Annagu marka maxay tahay? Waxaan leenahay bariga Mudug iyo galbeedka Mudug iyo waqooyiga Mudug waa Puntland. Koonfurta Mudugna koonfurta Mudug sheegan mayno. Marka waxa maamulka loo dhisayaahi sa aan uga aaminsannahay waxaa weeye koonfurta Mudug iyo Galgaduud weeye. Wixii Puntlandina Puntland weeye. Cid hadda khasbagaysa Puntland oo meel kale ku daraysaana ma jirto.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa dhinaciisa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay midnimada Soomaaliyeed, dhismaha ciidan qaran oo ay yeelato Soomaaliya, arrimaha maamul samaynta gobollada dhexe ee dalka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Ayaa qeexay in dowladda federaalk Soomaaliyeed aysan marnaba raali ka ahayn Wax liddi ku ah dowladda Puntland iyo xuduudaheeda, isagoo ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay is aaminaan.
Arrinta gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Mudug, maamulada aan samaynaynaan waa ku meel gaar. Gobol, dhul iyo degaan iyo tuulo iyo dad ka tirsan Puntland oo meel kale loo rarayaahay ma jiro. Maamulka ama dowladda Puntland dadka iyo dalka ay ka kooban tahay ay u taliso waa la garanayaa. Maanta dib uma define garaynayno. Horta waxaan haystaahi waa wax la yidhaahdo shaki. Caawa iyadana waxaan rabaa inay harto oo baryahan miidiyaha iyo fadhi ku-dirirada iyo waxa ka socdaahi ay meeshaas ayadana ay ku haraan. Cid la rarayo oo cid kale loo rarayo iyo cid la jiidayo, cid maxaan ku rahdaa qaar laga soo goynayo midna ma jirto.
Maxamed Rasaas, Puntland TV.